Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona gabadha caankeeda Bollywood ka tirsaneed looga haray dhanka daansiga lagu magacaabo Saroj Khan ayaa geeriyootay. Sida shaaca laga qaaday, Saroj Khan waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay astaanta Bollywoodka, sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay hooyada dhanka daansiga looga haray Bollywoodka, maadaama ay sameysay in ka badan 2000 oo hees. Sida shaaca laga qaaday taariikhda ay maanta tahay 3da July 2020, Saroj Khan waxay u geeriyootay wadna xanuun si degdeg ugu soo booday. Waxaana shaaca laga qaaday sidoo kale 17da bishan Juun in la geeyay isbitaal ku yaal xaafadda Bandar ee ka degantahay lagu magacaabo Guru Nanak Hospital, kadib markii dabcan la sheegay inay dhibtay neefsashada neefta ay ku dhigtay. Saroj Khan waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay xaalad ahaan inay soo wanaagsanaaneed. Sidoo kale xitaa waxaa laga baaray xanuun COVID-19 ama coronavirus oo dhowaanahan qof kastoo isbitaal la geeyay ama xanuunsada laga baaro, waana laga waayay. Ugu dambeyntiin waxaa la sheegay maanta in wadna xanuun ay u geeriyootay Saroj Khan ayadoo 71 jir ah. Haddaba Bollywoodka waxaa u taala tacsi weyn, maadaama ay ka baxday shakhsi weyn oo Bollywoodka saameyn lixaad ku lahayd. Saroj Khan dabcan ifka waxay kaga tagtay afar caruur ah, waxaana dabcan u dhaxday saygeeda ninka lagu magacaabo jiray Roshan Khan. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, geeridii ku timaada Saroj Khan waxay sameynaysaa ciwaano kala duwan, Bollywoodkana ayadaa haysato. Waxaan si kooban u fiirin doonaa safarkeeda shaqo Bollywoodka iyo saameynta ay ku lahayd, maadaama ay sameysay in ka badan 2000 oo hees, sidoo kale tan loogu yeero hooyada looga dhanka choreographiga ama daansiga Bollywoodka. Saroj Khan, daawadayaasha qiimaha badan, magaceeda rasmi waa Nirmala. Gabadhan waxay kasoo jeeda dhankaasi Bakistan, sidaa darteed waxay imaadeen qoyskeeda ama waalidiinteeda Hindiya kusoo laabtay markii dabcan Hindiya Bakistan la kala gooyey. Waxay dhalatay sida haatan diiwaan gashan taariikh ahaan 20kii November 1948 markii ay dabcan imaadeen Mumbai. Saroj Khan waxaa u suura gashay inay ka bilowdo Bollywoodka shaqo, oo waxay ahaan jirtay gabdhaha gadaal ka ciyaar ama waxa loo yaqaano background dancers, waxayna soo gashay Bollywoodka dabcan dhammaadkii 50-aadkii. Kadib waxay si fiican u baratay xirfadda dhanka daansiga, iyadoo la shaqeyn jirtay mas-uulkii looga dambeyn jiray dhanka daansiga filimada inuu sameeyo ninka lagu magacaabo Sohan Lal. Kadibna wuxuu ka caawiyo Bollywoodka inay saldhigata, laakiin Saroj Khan ayadoo 13 jir ayuu guursaday ninka lagu magacaabo Sohan Lal oo markaas 43 jir ah. Sidoo kale tan wuxuu ka qariyay afar caruur inay u joogeen. Markii dambe ogaatana way kala tageen, oo dabcan waxay noqotay qof nolosha cidlo ku ah, maadaama Sohan Lal uu qiyaamay oo iyadoo dabcan aad iyo aad u dhalinyar uu guursaday. Kadib waxaa u suura gashay gabadha inay noqoto markii ugu horreysay taariikh ahaan choreography ama filimkeedii ugu horreeyay oo ay daansi sameyso waa mashruuca lagu magacaabo Geeta Mera Naam, kaasi oo la daawado 1974-tii. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ahayn Sunil Dutt, Feroz Khan iyo tirashadii caankeed Helen. Laakiin Saroj Khan 13 sano ayay ku qaadatay Bollywoodka aqoonsi inay ka hesho, waxayna aqoonsi ku heshay filimkii Mr India iyo heeskii classic ee u sameysay tirashadii caankeed Sridevi, waa heeskii hirgashay lagu magacaabo Hawa Hawa. 1987dii wixii ka dambeeyay Hindiya ayay qabsatay Saroj Khan. Sidoo kaleetana shirkadda Filmfare Awards waxay ku qasabtay inay dabcan bixiso abaalmarin gaar ah oo markii ugu horreysay taariikh ahaan la bixiyey, waana dabcan waxaa loo yaqaana best choreography ama qofka sameeya heesaha daansiga. Biladaas waxaa bilaabay Saroj Khan, kadibna waxay sameysay record in sideed jeer ay ku guuleysay abaalmarinta dabcan Filmfare Awards bixisay loo yaqaano best choreography. Wixii markaas ka dambeeyay Saroj Khan waxay isla shaqeeyeen Sridevi oo aflaan classic ee wada sameeyeen dhanka daansiga, sida filimkii Nagina, Chandni. Waxaa u xiga haddana inay Madhuri Dixit dabcan saaxiibo dhow noqdeen. Madhuri Dixit waxay u sameysay heesihii ugu caansanaa ebed oo ay Madhuri Dixit fanka Hindi ku qabsatay. Waxaa kamid ah heeskii Ek Do Teen ee Tezaab ku jirtay 88dii la daawaday, heestii caanka ee Tama Tama oo filimkii Thanedar ku jirtay 1990kii la daawaday, iyo heestii kale Dhaki Dhaki oo ku jirta filimkii Beta 92dii la daawaday, iyo heeso kale oo classic u sameysay heesihii Khalnayak, Devdas iyo filmo kale. Sidaa darteed waxay caadi u noqotay Madhuri Dixit film walba ay sameyso in dabcan ay daansiga u garaacdo. Saroj Khan weliba filimkeedii ugu dambeeyay ahaa Kalank, heeskii ay ka sameysay xitaa waxay u sameysay Madhuri Dixit. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Saroj Khan waxaa lagu xasuusan doonaa inay sameysay qaar kamid ah heesihii ugu caansanaa ebed Bollywoodka ee sameeyeen, filimada ay ku jiraan kamid ahaan Baazigar, Mohra, Dar, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Taal, Veer Zara, Pardes, Soldier, Don, Saawariya, Lagaan, Tanu Weds Manu Returns, Manikarnika iyo filimo kale. Sida caadiga 90-aadkii waxaa qasab ahayd dabcan filim kasta oo soo baxay heesihiisa Saroj Khan inay sameyso. Heesa sameynta waxaa laga wadaa dabcan daansiga atoorayaasha atrishooyinka ee dabcan filimada aan ku daawano waa qofka diyaariya ee loo yaqaana choreography. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana Saroj Khan iyo dabcan abaalmarinada ku guuleystay. Markii aan firin, saddex jeer waxay qaadatay abaalmarinta National Film Awards ee dowladda Hindi bixis, taasi oo lagu riyoodo. Ku qaadatay filimada ay kamid yihiin Devdas, heestii ay ka sameysay Dola Re Dola Re. Sidoo kale waxay ku qaadatay heeskii Jab We Met ay ka sameysay filimkii Kareena Kapoor, Shahid Kapoor wada sameyn, heeskii ahay Yeh Ishq Hai, iyo sidoo kale waxay ku qaadatay film lagu magacaabo Salim Gram, heesihiisa dhammaan ay wada sameysay ayaa lagu. Haddii aan firna Filmfare Awards aan ka dhawaajinay, sideed jeer ayay qaadatay, waana gabadhii ugu horeysay oo dabcan la siiyay bilada loo yaqaano Best Choreography Award. Waxay ku qaadatay Tezaab, Chaalbaaz, Sailaab, Beta, Khalnayak, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, Devdas iyo Guru. Sidaa darteed waxay ka dhigantay legend weyn in Bollywood uu ka baxay. Sidoo kale sanadii 2002 waxay qaadatay bilada caanka ee loo yaqaano American Choreography Award, waxayna ku qaadatay filimkii Lagaan ee Aamir Khan hogaamiyaha ka ahay. Sida ay daansiga u sameysay ayaa lagu siiyey. Waxay ka dhigantahay marka gabadha lagu magacaabo Saroj Khan inay ahayd qof astaan u ah fanka Hindiya oo dabcan lagu tilmaami doono hooyadii Bollywood inay ka baxda markii laga cabir qaatay dhanka daansiga ay sameyn jirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, Saroj Khan filimada ma aysan kasoo muuqan jirin ee waxay ahayd dabcan qof daansiga sameeyo oo filimada caanka aan daawano heesaha caanka ee ku jiraan ayay sameyn jirtay. Saa darteed marka maqaamka meeshaas ay ka gaartay, waxaana lagu tilmaamay saa darteed marka qof astaan Bollywood markii la waxaa laga wadaa in dabcan daansiga ee Bollywood ka sameeyaan inay sameyn jirtay. Guud ahaana warbixintii aan kaga hadlaynay geeridii ku timaha Saroj Khan intaasaan kusoo ilinana, maadaama maanta Jimcaha ciwaanada kala duwan ee social media ama baraha bulshada ee haysto Saroj Khan oo qof kastoo caana u tacsiyen.